Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada guumaystaha Israa'iil oo weli xadgudubyo, dilal iyo dhaawacyo u geysanaya shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan meydadka ilaa 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in guumaystaha Israa'iil ay markaasi soo wareejiyeen, waxaana ay ka mid ahaayeen meydadka shuhadada Gaza ee Yuhuudda ay markaasi gacanta ku hayeen tan iyo xilligii xasuuqa Gaza oo markaasi bilowday. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Iiraan oo haatan doonayso in saddex diyaaradood oo kala nooc ah oo kuwa dagaalka ah in ay kasoo iibsadaan wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, waxaana diyaaradahan dagaalka ay noqon doonaan kuwa ay markaasi u adeegsan doonaan dagaalka haatan markaasi la filayo in ay galaan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in guumaystaha Israa'iil ay kusoo wareejiyeen meydadka ilaa 15 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo loo soo dhiibay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da. Ilaa iyo xilligan tirada shuhadada Gaza ee guumaystaha Israa'iil meydadkooda ay soo wareejiyeen tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta la gaaray, waxaa tiradoodu ay gaaraysaa ilaa 300 qof oo Falastiiniyiin ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa hayeeshe sheegtay in 89 ka mid ah meydadka shuhadadaasi in keliya la aqoonsaday, halka inta kalena ay markaasi adkaatay in meydadkooda markaasi la aqoonsado. Saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa sidoo kale sheegay inaysan haysan qalabkii ay u baahnaayeen si baaritaano dheeraad ah oo dhanka forensikada ah ay markaasi ugu sameeyaan meydadka shuhadadan Gaza iyo weliba si loo baaro dheecaanka DNA-ga ee shuhadadaasi. Waxaa sidoo kale saraakiishan caafimaadka ay markaasi sheegeen in qaar ka mid ah meydadka shuhadadan Gaza in lagu aqoonsaday dharkii ay markaasi xirnaayeen xilli maanta ugu dambeysay haweeney ay ninkeedu markaasi ku aqoonsatay faraantigii ay farta u gelisay xilligii ay markaasi wada joogeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli afhayeen u hadlay waaxda forensikada ee wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin uu maanta markaasi sheegay in baaritaano hordhaca oo ay ku sameeyeen meydadka shuhadada Gaza oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi soo wareejiyeen in ay ku arkeen waxyaabo la yaab leh oo markaasi muujinaya in Yuhuudda ay la wareegeen islamarkaana ay kala baxeen xubnihii muhiimka ahaa ee jirkooda intii ay gacanta markaasi ugu jireen. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay heleen cadeymo muujinayo in gumaystaha Israa'iil xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha in ay u geysteen shacabkan Falastiiniyiinta xilligii ay markaasi gacanta ku hayeen oo ay ka afduubteen marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeenkan ayaa markaasi ka dalbaday hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh in baaritaano ee dhab ah oo madax bannaan ay markaasi ku sameeyaan, islamarkaana bannaanka loo soo saaro runta, Yuhuuddana lagala xisaabtamo dembiyadan dagaal iyo dembiyadan ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay u geysteen shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ay markaasi ka afduubteen. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in saddex diyaaradood oo kala nooc ah oo kuwa dagaalka ah in ay doonayaan in ay kasoo iibsadaan wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Diyaaradaha dagaal ee dalkaasi Shiinaha lagu soo saaro ee lagu magacaabo Rafael Kila oo ka mid ah diyaaradaha ka casrisan kuwa lagu soo saaro dalkaasi Maraykanka sida F-16 iyo F-35-ka ayaa ka mid ah diyaaradaha dowladda Tehraan ay haatan isha ku hayso ay doonayaan in ay kasoo iibsadaan waddankaasi Shiinaha, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale dowladda Iiraan haatan wada hadal ay kula jirtaa Shiinaha, waxayna doonayaan in ay soo iibsadaan diyaaradaha dagaal ee nooca Chengdu ee J-10C oo ku hubeysan gantaalada ridada dheer ee PL-15-ka iyo sidoo kale gantaalada halista ah ee AWACS loo yaqaano. Waxaana ay markaasi doonaysaa dowladda Tehraan in awoodeeda cirka ay markaasi sii xoojiso xilligan.
Oo laga baqdin qaba in mar kale weeraro culus ay markaasi uga yimaadaan dhanka Israel iyo Maraykanka. Haatan waxaa isha markaasi lagu hayni doonaa dowladda Shiinaha iyo in Beijing ay heshiiskaasi qalinka ku duugi doonto, iyo weliba in cunaqabateennada dowladda Maraykanka ay markaasi saareen waddankaasi Iiraan ay noqon doonaan kuwo markaasi shaqaynaya iyo in kale. Dhanka kale, weerarada guumaystaha Israa'iil saddexdii maalmood oo aynu soo dhaafnay ay ka geysteen Gaza ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in hal qof uu ku shahiiday, halka in ka badan lix qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa sidoo kale sheegay in sagaal qof oo ciidamada guumaystaha Israa'iil ay ku dileen duqaymo tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ka geysteen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin in ay soo heleen, haatanna ay markaasi geeyeen xarumaha caafimaadka. Tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ilaa 240 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday, halka 614 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha, xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Israa'iil ay weli ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo xilligii xasuuqa Gaza uu markaasi bilowday, 69,169 qof ayaa ku shahiiday, halka 170,685 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ururka Midowga Yurub oo uu u hadlay nin lagu magacaabo Anwar Al Canuuni ayaa goor sii horreysay waxaa si adag ay markaasi oga hadleen islamarkaana ay u cambaareeyeen weerarada iyo xadgudubyada weli guumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxa uu ka dalbaday Yahuudda in ay joojiyaan xadgudubyadan ka dhanka ah qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 1701 iyo heshiiskii xabajoojinta ee sanad ka hor, waa Novembar sanadkii 2024-kii, ay markaasi gaareen Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaa sidoo kale Anwar Al Canuuni uu markaasi usoo jeediyey Xisbullah in iyagana aysan wax jawaab ah markaasi ka bixinin daandaansigan iyo weeraradan guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan. Alcanuuni ayaa sidoo kale markaasi soo jeediyey inay qasab tahay in la ilaaliyo heshiiska xabajoojinta ee haatan jiro iyo in laga fogaado wax weliba oo markaasi nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe wax u dhimayo. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada guumaystaha Israa'iil duqeymo ay maanta markaasi ka geysteen koonfur bari ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalooyinka Caynata iyo Shabca, ay ku dileen laba wiil oo walaalo ah. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in weerarkan uu ahaa mid guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalooyinkan, waxaana uu qayb ka noqday xadgudubyada maalmihii aynu soo dhaafnay Yahuudda ay ka wadeen waddankaasi Lubnaan, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Isbuucii aynu soo dhaafnay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey Xisbullah in haatan ay markaasi isdiyaarinayaan oo qorshahoodana uu yahay in jawaab culus ay markaasi siiyaan guumaystaha Israa'iil, dagaalna ay ka bilaabaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey ayaa weli weeraro culus waxa ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Koox Yahuudi ah ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen magaalada Beyta ee ku dhow caasimada Nablus, halkaasi oo ilaa toddoba qof oo saddex ka mid ah ay wariyaal ahaayeen, saddex kalena ay markaasi ahaayeen saraakiil caafimaad ay markaasi ku dhaawaceen. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in qaar ka mid ah toddobadaasi qof in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato kadib markii Israa'iiliintan xagjirka ah ay si xun markaasi u jirdileen. Koox Yahuudi ah ayaa dhanka kale weerar culus waxaa maanta ay ka geysteen magaalada Yota ee gobolka Khaliil ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.